Ururka Xamaas ee reer Falastiin waxa ay gacanta ku hayaan afar maxbuus oo reer Israa'iil ah, kuwaas oo ay ku jiraan laba askari oo lagu qabtay dagaalkii Gaza ee dhacay sannadkii 2014-kii. Labada kale ee soo hartay waxa iyaguna ay ku galeen Gaza xaalad aan caddayn. Ururka Xamaasna ma aysan shaacin weli halka ay ku dambeeyeen afarta maxbuus iyo xaaladooda caafimaad midna. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waxa uu tabiyey in intii uu ku guda jiray booqashadiisii uu ku tegay magaalada Qaahira ee Masaarida inay diiradda saareen sii deynta maxaabiistaas iyo sida arrinkooda ay ku hirgelin lahaayeen waddo kasta ay u mari doonaan. Sida laga soo xigtay kanaalka Cibraaniga ah ee kan, xukuumadda Talaabiib waxa ay doonaysaa qorshaha kala beddeshada maxaabiista inuu hirgalo ka hor inta aan la bilaabin dibudhiska marinka Gaza oo hooy u ah in ka badan 2 milyan oo Falastiiniyiin ah, kuwaas oo Israa'il ay go'doomin ku haysatan sannadkii 2006-dii. Mar sii horraysay, ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu dib u cusboonaysiiyey dalabka Israa'iil ee ah in sida ugu dhaqsaha badan loo soo celiyo askarta iyo dadka shacabka ee lagu xiray marinka Gaza, sida uu ku soo qoray bartiisa Twitterka. Xamaas dhankeeda waxay diiday in laysku xidho hanaanka dibudhiska iyo isdhaafsiga maxaabiista. Waxay ku adkaysanaysaa inay heshiiska la gelayso Israa'iil iyada oo la raacayo shuruudahooda oo matalaya xoraynta tiro badan oo ka mid a maxaabiista Falastiin. Yahya Al Sinwar oo hogaamiyaha dhadhaqaaqa Gaza waxa uu tilmaamay in la xasuusnaan doono nambarka 1111 ama 111, isagoo aan wax sharaxaad dheeraada ka bixin, balse waxa ay u muuqatay in nambarkaasi yahay tirada maxaabiista ay doonayso in madax furashada lagu sii daayo. Haddaba waxaannu soo koobi doonnaa xog ku saabsan afarta maxbuus ee ay Yuhuuddu doonayso in loo sii daayo haddana ku jira gacanta Xamaas. Kan koobaadi waa Shaul Aaron. Waxa uu dhashay 27-kii Disembar 1993. Waxa uu deganaa deegaanka Booriya ee nawaaxiga Nasaret, sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil. Waxa uu ku biiray safka ciidanka Israa'iil. Waxa uu ka mid noqday guutada caanka ee ka howlgala xadka marinka Gaza, waxaana xigtay inuu ka qayb galo dagaalkii Gaza ee dhacay 2014-kii. Dagaalyahanada guutada Alqasaam ayaa Aaroon ku qabtay howlgal ka dhana ciidanka Israa'iil oo xilligaasi ka socday xaafadda Altufax ee bariga Gaza 20-kii bishii Julaay 2014. Howlgalkan waxaa sidoo kale lagu dilay 14 askari oo u dhashay Israa'iil. Israa'iil maysan shaacin qabashada askarigan. Waxa ay markii hore doonayeen inuu khabar sir ahaado, balse markii guutada Alqasaam cajal ay arrintaasi ku shaacinayaan ay baahiyeen, ayay qirteen iyaga oo xaqiijiyey qabashada askarigaasi. Talaabiib waxay aaminsan tahay in askarigaasi la beddelay, maadaama tan iyo qabashadiisii aysan jirin wax xog dheeraada oo laga helay, balse waxay sheegeen in qoyska askarigaasi aaminsan yihiin in wiilkoodii nool yahay. Kan labaadi waa Hadar Goldin. Waxa uu dhashay 18-kii Febraayo 1991. Waxa uu haystaa darajada labaad ee guutada lagu magacaabo Givati Bridge, taasoo ka dhigan ama ka tirsan ciidanka Israa'iil. Waxaa adeer u ah Moshe Yaalon oo ahaa wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil. Golan ayaana waxaa qabtay Xamaas markii uu socday dagaalkii 2014. Waxa uu ka dagaalamayay aagga Rafax, koonfurta marinka Gaza, 1-dii Agoosto 2014. Ururka Xamaas si dhaqsaa umaysan shaacin qabashadiisa, balse waxa ay qirteen intaasi kadib dhammaadkii dagaalka oo ay baahiyeen. Israa'iil iyadoo ka jawaabaysa afduubka askarigaasi waxa ay xasuuq ka geysatay deegaanka Rafax. Waxa ay ku qaaday duqayn aan loo meeldayin guryaha muwaadiniinta, halkaasoo ay ku dishay in ka badan 100 qof oo Falastiin ah, una badan carruur iyo haween. Afira Mingistu waa qofka saddexaad. Waxa uu ku dhashay dalka Itoobiya taariikhdu markay ahayd 22-kii Agoosto 1986. Waxa ay qoyskiisku u guureen Israa'iil.
Markii uu 5 sano jiray, waxaana uu deganaa magaalada Casqalaan. Mingistu waxa uu ka gudbay xayndaabkii kala qaybinaya Israa'iil iyo waqooyiga marinka Gaza 7dii bishii Sebteembar sannadkii 2014. Tan iyo markaasna raadkiisa waa la waayey. Qoyskiisa ayaa sheegay in qofka dhimirka ka xanuunsan uu isagu ahaa, sababtaas darteedna ay kaliftay in laga cafiyo 2013kii waajibaadkii qaran ee ciidan. Qoyskiisa dhowr jeer ayuu ku eedeeyey Israa'iil inay si bareera u dayacday wiilkooda, aysanna ka dalban soo laabashadiisa markii uu xadka ka tallaabayay, sababo cunsurinimo awgeed ah, maadaama wiilkaasi Yuhuudi madowa uu ahaa, asalkana uu ka soo jeeday Itoobiya. Guutooyinka Qasaam waxa ay war-saxaafadeed ay soo saareen bishii Luuliya 2019kii ay sheegeen in aysan Israa'iil marnaba ka dalban soo celinta Mingistu oo uusan qayb ka ahayn shakhsiyaadka ay dalbatay si maxaabiis loo kala beddesho. Kan kale ee afraadi waa Hishaam Al Sayid. Ilowareedyo laga helayo gudaha Falastiin waxa ay xuseen in Hishaam asalkiisu Falastiini yahay, balse uu haysta dhalashada Israa'iil, uu ku noolaa tuulada lagu magacaabo Al-Xawraa ee Nuqub ka tirsan. Waxa uu ahaa 29 jir markii la qabtay. Sida laga soo xigtay ururka Maskal ee Israa'il, waxa uu ninkani galay marinka Qasa 20kii Abriil 2015, isagoo xadka ka soo tallaabay, balse tan iyo wakhtigaasi ma jirin wax xoga oo ku saabsan misna laga helay arrinkiisa. Ilo wareedyo ku sugan Falastiin waxa ay kale oo tabinayaan in Al-Sayid uu dhammeeyey waxbarashadiisa dugsiga sare, isla markaana uu si iskiisa ugu biiray Israa'iil ciidankeeda, wuxuuna tababarka diyaargarowga bilaabay bishii Agoosta 2008dii, balse Nofembar 2008 ayaa laga joojiyey barnaamijkaas, maadaama sida la sheegay uusan ku habboonayn inuu ciidan noqdo. Hadda dhinacyadu waxay isku diyaarinayaan kala beddelashada maxaabiista. Israa'iil waxa ay doonaysaa afar maxbuus, Falastiinna waxa ay doonaysaa 1111 maxbuus oo Falastiiniin ah inay afar qof ku beddeshaan.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.